Degmada Xarardheere meel hoos tagta, tuulo hoos tagta oo la yidhahdo Dumaaye, meel xero ah oo ay deganaayeen kooxda khawaarijta Shabaab ayaa diyaaradaha maaragtay duqeyn looga sameeyey meeshaas. Runtii khasaare aad iyo aad u xoogganaa lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo haddana runtii meeshii haba yaraatee sidii u daadsan yihiin, wax haba yaraatee la qaaday ma jiraan. Inta hartana waa lagu dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo. Goobo badanna waa hawsha waa ku socotaa insha Allah.
Guddoomiye, goobta la duqeeyey bal haddaad dadka u sharaxdid maxay ahayd?
Goobtu waa goob oo ay nimankani deganaayeen, ay ka abaabuli jireen qaraxyada iyo weerarada ay ku qaadayaan meelaha ay ciidamadu degan yihiin, oo abaabulka ugu xoogan ay maaragtay ka sameeyaan kooxda. Marka khawaarijtu sida lagu yaqaan dhagarahooda iyo waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ay ku naafeeyaan meesha ka abaabuli jireen weye. Duqeyn cirka ah ayaana lala beegsaday. Runtii ayagoo tirabeel ah ayay meesha daadsan yihiin. Ku dhawaad 200 ayaa meesha maaragtay lagu soo afjaray, sidii u daadsan yihiin ilaa iyo haddana. Runtii wixii maaragtay xaqiijina ama faahfaahinana gadaalan kasoo sheegi doonaa khasaaraha sida ay wax u gaareen iyo sidii maaragtay tifatiri waa soo tifatiri doonaa.
Guddoomiye, degmada Xarardheere ayay hoos tagtaa deegaanka Dumaaye. Ka mas-uul ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan, ma gaarteen goobtii duqeyntu ay ka dhacday?
Runtii maadaama dhul hawda ah ay udhexeeyaan meesha duqeynta ay ka dhacday iyo Xarardheere, ciidamadu waa kulaalayaan. Runtii meesha inay galaanna waa ku rajo weynaha insha Allahu tacaala, waana ku jihaysanahay haddii Alla.
Khasaaraha maleeshiyada gaaray kasokow, ma la hayaa xog kale oo ku aadan in horjoogayaal sarsare ay ku jireen goobta?
Runtii horjoogayaal sarsare oo madaxyadii jamhaadka iyo meesha waa ku jireen iyo qolooyinka fursaanada la magac baxday meesha. Marka dadka shacabka ahi ma ka warbixi karaan, maadaama howlgalka ay ayaga xubno ka tirsan ay qayb ka ahaayeen. Haddana waa dhamaystireynaa kulley, waana ciidamada inay galaanaan rajo weynahay oo lasoo bandhigo khasaaraha sida meesha wax u gaareen.
Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyada halkaa ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay doonayeen in duulaan ay ku qaadaan goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Arrintaa maxaa xog laga hayaa?
Walaalow, khilaaf ayaga dhexdooda nimanka ayaa jiray intasay, waana shiraana meesha ka socday, meesha shiraa uga socday nimankan khawaarijta ah. Ay khilaaf ayaga dhexdooda oo dagaal dhexdooda ayaa jiray meeshana. Runtii xeraadigii kasoo cayntay dagaalkii Coos Weyne intii kasoo caymatay ayaa meesha soo gashay, meeshaasaana lagu afjaray waana lagu dhamaystiray. Wax Shabaab la yidhaaho maanta Mudug iyo Galguduud joogana ma jiraan.
Shirka muxuu ku salaysnaa?
Shirku wadadii iyo isqaabkii ay isku dhiibi lahaayeen ama ay maaragtay meelaha qaar ay uga bixi lahaayeen ayay kolley taba ka shiraayeen. Sida xogta aan ku helnay, tire badi iyo maaragtay intii ay ku joogeen meesha oo Mudug iyo Galguduud ku jirtay ayaa meesha gashay. Duqeyntaas ayaana haleeshay, meeshaasayna ku baaba'een laguna soo afjaray.
Dumaaye, Dabagala iyo deegaanada kale ee ka agdhow waa dhul hawd ah. Xog ma laga hayaa in Shabaab ku jiraan?
Runtii shan shan iyo afar afar ayaa waddooyinka looga sheegayay, sida hadda xogahu noo sheegeen, nalakugu soo gudbiyey. Nimankanina runtii mana tiro badnayn awel, tabartoodana waxay kusoo idlayeen inay maaragtay colka iyo ciidanka kusoo wajahaan ay maaragtay ay naafayaan ayay awalba u fekerayeen, maahana inaysan nimanku tabar badnayn ama aysan meesha aysan waxa weeyaan aysan wax tabar aysan la joogin. Taasi way iska caddeed. Kullena waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala afarta iyo toban tobanka hartana inaan soo qaqabano haddii Allah wadala ogolaado.
Deegaano waxaa jira ciidamada dawladda ay qabteen sida degmada Ceelbuur, Ceeldheer iyo Galcad, dib ayaa looga laabtay. Cabsi ma qabtaan inaan adinku dib uga baxdaan?
Adeero, annaka ma cabsano, annaka ayaa nala ka cabsadaa. Sida aan hore u sheegaba, nimankaan annaka naga baqan maahana annaka ma cabsano. Nimankaana dee Mudug iyo Galguduud intay ka joogaan annakaa ku filan, annakaana soo dhamaystirana insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, gobolka waxaa ka socda howlgallo dhinaca Xarardheere, bal haddaad nala wadaagtid howlgallada sida ay uga socdaan.
Howlgallada dee annaka ayaa ka fadhiyaa inaan sifeyno Mudug iyo Galguduud waxa ku jira, waana u diyaarsanahay. Howlgalkanuna waa soconaa. Meeshii meel walbay joogaana nimanka waa uga daba tegaynaa. Ma ahan inaan magaalo inta tagna aan qabsanayno, geedka iyo godka ay ku jiraan ayaan uga dabagelaynaa, waana soo qabaynaa ayagoo cabaadaya weliba insha Allahu tacaala.